Ishaynta siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalku ma bilaaban xilligan. 25kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ahayd mid taagan, mana joogsanaysa sida dad badan ay qabaan ilaa la helo madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiyo oo aamino waaqaca dhabta hanaanka dowladnimada federaalka ee ilaa haddii heshiiska lagu yahay. Ha yeeshee, laga soo bilaabo Disembar 2022kii, markii Puntland ay diiday qaybka noqoshada saxiixyada habraacyadii muranka dhaliyey ee ilaa maanta lagu kala tagsan yahay oo ay foolaadu yihiin dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ilaa wakhtigan waxaa furan dagaalka labada dhinac ee Puntland iyo dowladda federaalka. Tabintan waxaynu ku eegaynaa muxuu dagaalku salka ku hayaa, istaraatiijiyadda Villa Soomaaliya ay dirisay, ujeeddada ugu dambaysa iyo ma guulaysan doonaa damaca Villa Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxaa laysku hayaa? Dhammaadkii sanadkii 2022kii Puntland ayaa diiday aqbalka wax ka beddelka haykalka dowladnimo ee lagu heshiiyey 21 sano ka hor oo ahayd nidaam federaaliya, doorashooyin muddo dhaaf ah, awoodo la kala leeyahay, garsoorka iyo qaabaynta cutubka amniga, oo kuwaasoo ay saxiixeen madaxda maamulada kale. Waxayna Puntland sheegtay inaysan marnaba qayb ka noqonin wax ka beddel lagu sameeyey haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Xilligaas wixii ka dambeeyey dagaalka labada dhinac ayaa si toosa u bilowday, Puntland ayaana ka baxday madasha wadatashiga. Saddex qorshe oo ay Villa Soomaaliya saddexdii sane ee lasoo dhaafay ku weerartay Puntland dhammaantood waa fashilmeen. Bilowgii sanadkii 2023kii Villa Soomaaliya ayaa si xooggan dhaqaale, hub iyo taageero toosa ugu bixisay in laga dagaalamo qabashada doorashooyinka degmooyinka ee Puntland, waxayna madaxweynaha iyo kooxdiisa isku raaceen in Puntland ay ku burburayso 24 maalmood gudahood. Ha yeeshee taasi ma dhicin. Doorashadii dadweynuhuna si ka xamaas badan sidii loo qorsheeyey ayay u qabsoontay, taas oo macno ahaan ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh fashil kala dheelmaday aaggaasa. In la qabto doorasho dadweyne inkastoo ay Villa Soomaaliya ka dagaalantay, haddana yoolka ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh doonayey inaan Puntland looga dayan, taasoo meelmar noqon weyday. Mana jirin sabab sharci ah iyo isku haysi siyaasadeed oo taagnaa. Sidaas ayaa madaxweynuhu u sheegay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ee safkiisa. In ka badan 7 milyan oo dollarka Maraykanka ayay dowladda federaalku mar kale ku bixisay in xukunka Puntland lagu diriro oo aan doorasha dhicin, la aado firaaq dastuuriya oo maamulkan uu noqdo mid aan jirin. Ha yeeshee taasna meelmar ma noqon. 8dii Janaayo ayaa noqotay dharaar aan xasuus ahaan u wanaagsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii laga guulaystay dhammaan dinacyadiisii saddexda ahaa ee Puntland uu ka lahaa, taasoo ahayd dibir kale oo aysan Villa Soomaaliya jeclaysan. Ilaa xilligaasna waxaa taagnaa dagaal siyaasadeedka iyo nooc kasta oo ay Villa Soomaaliya doonaysay inay u marto sida ay u heli lahayd libin gudaha Puntland. Ha la burburiyo Puntland, aragti Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisu ay qabaana. Walow aragtida la xiriirtay jiritaanka Puntland in meesha laga saaro ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadeed u arkaan arrin muqadis ah iyo yool ay tahay in jid kasta loo qaado sidii looga dhamayn lahaa, haddana muddaxileedkiisii hore waa lagu fashilmay galkaasoo dagaaladii 2015 ilaa 16kii ee wejiyada badnaa meelmar waa ka dhigi waayeen yoolkaas in la gaaro. Mar kale soo celinta dagaallo hubaysan, abuuridda ciidamo aan nidaamka dawliga ka tirsanayn, soo waareeridda siyaasiyiinta kuraasta doonaya iyo doodaha siyaasadeed oo laga doorbido colaad abuurista waa jid kale oo aan Puntland gudaheeda xilligan midan cusub gelin karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si kasta isugu dayay sida uu meelmar uga dhigi lahaa dhacdo la mid ah tii Raas Kamboni oo laga sameeyo gudaha Puntland, iyadoo cidda magaca loo huwinayaa ay kala duwanaan karto, balse yoolka ugu weyn waa abuuridda cudud ciidan oo hubka, saadka iyo taageerada magaca Soomaaliya lagu helo la siiyo, kuwaasoo gudaha Puntland laga abaabulayo. Ka soo laabashadii caleemasaarkii Siciid Deni, Xasan Sheekh waxa ay u ahayd oo u sheegay saaxiibadiisa inuusan nabad ka qaananayn saddex guuldarro oo kaga soo dhacday gudaha Puntland, uuna ka shaqaynayo siduu qorshihiisa meelmar uga dhigi lahaa, qolka gurmadka degdegaana u geyn lahaa saaxiibadiisii looga soo adkaaday doorashooyinkii mandiqadaas, taasoo madaxweynuhu ka dhabeeyey. Laakiin sida ay meelmar uga dhigi karaan damaca ayaa su'aalo badan weli ay ka taagan yihiin. Bixinta kuraas siyaasadeed iyo xanibaadda mashaariicaha horumarinta oo kicin dadweyne loo adeegsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay aragtida in siyaasiyiinta Puntland ee la siinayo xilalka federaalka lagu xiro shuruudo ay ka mid yihiin inay ciidan Puntland ku dhex abuuri karaan, dagaalami karaan ama ugu yaraan hadli karaan, sidoo kalena deegaanadooda saameyn ay ku yeelan karaan, taasoo ilaa hadda xubnaha qabtay shuruudahaasi ay dhexda uga jiraan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen. Mashaariicaha horumarinta ee magaca Soomaaliya lagu helo ayay dhowaan Puntland iyo Jubbaland si isku mid a u sheegeen inay dowladda federaalku u isticmaalayso dano siyaasadeed iyo kicin dadweyne, iyadoo nidaamka dawliga laga wareegayo layskuna dayayo in layska hor keeno dowlad goboleedyada iyo dadweynaha.
Taasoo macnahaan ka dhigan in ballanqaadyo been abuura loo sameeyo dhinacyo loo arko inay abuuri karaan khalkhalgelin gudaha si culayska loo badiyo. Mashruucyada dhibanaha u noqday siyaasadaynta mashaariicda waxaa ka mid ah waddada xidhiidhisa Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, taasoo ugu dambayntii toddobaadkan madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay in canshuur shacab iyo iskutashi lagu dhisi doono, iyadoo dowladda federaalku aaggan aad uga dhex raadisay fursado siyaasadeed oo ay dhex geli karto, laakiin dadka deegaanku taas way iska diideen.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Puntland maxaa ku gaara xilliganna? Marka laga hadlayo saamaynta dowlad goboleedyada ee siyaasadda Soomaaliya, Puntland waa halka ugu ballaaran ee la imaan karta go'aan siyaasadeed iyo aragti ay la madax bannaan tahay, waana cidda keliya ee ka hor imaan karta sida ay madaxda dowladda federaalku aaminsan yihiin doonistooda, si gaara cutubka doorashada ee madaxweynuhu uu ku kakan yahay. Waana taas sababta dagaalka hadda u caabboon yahay. Loolanka iyo damaca kuraasta xildhibaanada ee 2026, Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale doonaya madaxtinimada federaalka ayaa jid kasta u qaadaya sidii doorasho uu og yahay maxsuulka u dambeeya ay u dhici lahayd, damaciisana aan looga hor imaan lahayn. Loolamada kala duwan ee ka socda gudaha Puntland ayaana xooggooda ugu ballaaran uu daaran yahay arrimaha kuraasta xildhibaanada. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inay hubaynayaan cid kasta oo xildhibaano ku leh dowlad goboleedyada ay u arkaan inay halis ku noqon karaan, gaar ahaana Puntland. Waana taas sababta hubka iyo ciidamada looga qoray Gaalkacyo, Boosaaso, Nugaal ilaa Sanaag, iyadoo hadafka u weyn uu yahay lacdanka kuraasta iyo damaca kuraasta xildhibaannimo. Ma guulaysan doonaa damacyada isbarkan ee Villa Soomaaliya? Marka laga hadlaya dagaal siyaasadeedka Puntland iyo federaalku waa taxane, waana adag tahay in qorshaha Villa Soomaaliya in Puntland laga dhigo aag ciidan hubaysan u kala xaniman ay dhacdo oo meel mar noqoto, nidaamkana la dumiyo, iyadoo magaca ugu weyn iyo damaca doorashadu uu yahay oo keliya xasaasiyadda hadda bilowga joogta. Puntland oo hadda ku jirta dagaalka Calmiskaad waxaa la aaminsan yahay inay ku filan tahay la dagaalanka argixisada iyo ka hortegidda qorshaha burburinta ee dowladda federaalku wado, laakiin sida loo maareeyo dibna kubadda loogu celiyo halka laga soo ganay ayaa ah waxaa laga sugaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo ilaa hadda maamulkiisa weerar lagu yahay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.